Isku xirka labada shacab ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ayuu ka shaqaynayaa isdhexgalkooda. Xafiiskan markii ugu horreysay laga furay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana munaasabadii daahfurka kasoo qayb galay wasiirada cadaaladda iyo amniga Puntland, taliyaha ciidanka booliiska, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Xiriiryaha xafiiskan Cumar Cabdilatiif oo ka warbixiyay ahamiyadda xafiiskan ayaa sheegay in shaqada ugu badan ee uu qaban doono ay tahay sidii uu qayb uga noqon lahaa sugidda ammaanka labada maamul.
Walaalayaal, waxaan ognahay Koonfur waxa shacabkeena ay ooga soo carareen baan ognahay, waa amni darro. Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose meel ka qanisan yani Soomaaliya ma jirto, soo maaha? Laakiin waxaan naga keenay macal aniga yaa laftirkeyga haligu dare ee waa amni darro, soo maha? Meeshii aan usoo doonanay amniga iyo gabaadka, haddaanan kala shaqaynin amniga oo aan gacan bira ku qabanin kuwa sharwadayaasha ah ee shacabka ku dhex jira, ee shacabkan sharafta leh ee maxaa la dhihi jiray dhulkooda hooyo yimid qayb ka mid ah ee yacni amniga iyo ganacsiga iyo sharafta iyo yani wanaagga haystaay, haddaanan maamulka iyo deegaanka aanan kala shaqaynin amniga, lasii yani wada joogi mahayo Puntland. Dowladda Puntland oo madaxweyne Gaas ugu horeeyo iyo wasiirada iyo gobollada iyo xildhibaanada iyo maxay ahayd saraakiisha ciidamada iyo kulli inaan yani u mahadceliyo, uguna mahadceliyo shacabka reer Koonfur Galbeed 30kii sanee lasoo dhaafayey soo dhoweyntii iyo qadarintii iyo ixtiraamkii ay siiyeen.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid a malaaqyada Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyay furitaanka xafiiskan cusub.
Marka ugu horeysa, xafiiskan number 1 iyo number 2 iyo number 3 ba waxa waa amni baa u ah. Amniga iyo horumarkuna waa isku xiran yihiin.
Xafiiska isku xirka bulshada Koonfur Galbeed iyo Puntland runtii wuxuu noo yahay aad iyo aad buu muhiim loogu yahay.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay Koonfur Galbeed waxa dhibka ka socda ay ka damqadaan.
Ama madaxda mataqaanaa maxaa yeelay Digil Mirifle ama madaxda beesha Weyne Puntland ku nool in wada shaqeyn wacan ay macnaha ay kor usoo qaado dowladda Puntland oo lala shaqeeyo nabadoonada, si gaara lala shaqeeyo, hadday amniga tahay, hadday wax walba tahay, oo aan lagu xadgudbin, oo ay leeyihiin xafiis laga maamulo oo lagu soo dacweeyo oo aan lagu xadgudbin ba taasa Puntland lagu xasuusanayna haddii ilaa yidhahdo.
Gobolka hadda aan joogno waa gobol ka mida Koonfur Galbeed ka mida buu u dhigmaa. Shacabka ee reer Koonfur Galbeed oo badan baa ku nool.
Wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac iyo wasiirka amniga Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in lala shaqeeyo xafiiskan oo qayb ka noqonaya dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada iyo horumarka waddanka.
Xafiiska muddaa laga soo shaqeynayay, waa ku faraxsana maanta inuu daafurkiisa dhacayo. Ayadana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa soo dhaweyna wixii wada shaqeyn.
Waxaa runtii farxad weyn oo ah in aynu halkan isugu nimi inagoo ah shacab Soomaaliyeed. Baydhabo iyo muxuu ah meesha la yidhaahdo iyo Garowe waa laba magaalo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxa deeqaa waa nabad iyo amni meel kasta oo ay joogaan.
Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda, Garowe.